Toddobaad ay reer Jabuuti oo dhan weyneynayaan. Cali Sabiixna waxaa soo gaaray Ismaaciil Cumar Geelle si uu u daahfuro toddobaadka qaran ee iskaashiga Jabuuti. Xubno uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa Ismaaciil Cumar Geelle kusoo dhaweeyey magaalada xarun goboleedka ah ee Cali Sabiix. Toddobaadka qaran ee istaageersiga Jabuuti waxaa sanadkan astaan looga dhigay istaageersiga iyo horumarka bulsho waa mid u wanaagsan isku xirka qaranka. Madaxweynaha Jabuuti ayaa si toos ah intaas kadib u daafuray toddobaadka iskaashiga Jabuuti, wuxuuna sheegay in toddobaadkan uu yahay mid sharaf u leh bulshada.
Waa wax sharaf iyo cizi leh in dadku helo fursad oo uu isku arko, uu isku barto, uu wax wada qabsado, isxanuuniyo, isxasuusiyo waxa uu qabanayo iyo mar walba. Fadakir buu Ilaahay yidhi, ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka waxa aan dee u nimidnay waxa weeye inaan is ogaano, wax wada qaybsanno. Haddii meeshii qof ka maqan yahay in la yidhaahdo, "War hebel siduu yahay?"
Horey Cali Sabiix waxaa u soo gaaray mas-uuliyiinta gobollada kala duwan ee Jabuuti iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka martigelinaya toddobaadka iskaashiga ee Cali Sabiix wuxuu tilmaamay in toddobaadkan muhiimad weyn uu u leeyahay bulshada reer Jabuuti oo idil, gaar ahaan bulshada Cali Sabiix.
Halkan maanta waxa weeyaan wax taariikhiya ka dhacaya. Waxaa nala jooga madaxweynihii, waxaa nala jooga marwada koobaad, waxaa nala jooga wasiiradii oo dhan baa nala joogta, waddankii oo dhan baa ku dhan halkan. Waxay annaka noo tahay farxad leh Cali Sabiix, casa joog iyo baniin joog.
Toddobaadkan qaran ee iskaashiga Jabuuti waxa uu soo bilowday sanadkii 2008-dii, waxaana mar waliba guddoomiye madaxweynaha Jabuuti. Sanadihii ka horreeyey kalkan, toddobaadka iskaashiga waxaa lagu qaban jiray caasimadda Jabuuti, balse waa markii ugu horreysay oo magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ay martigeliso toddobaadka iskaashiga.